Muxiyadiin Yuusuf oo ka mid a xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ka hadlay liisanka ururada siyaasadda ee Somaliland oo la sheegay inuu dhacay bishan 3deedii. Waxaanu sheegay inaanu dhicin cidda uu ka dhacay liisanka uu yahay xisbiyada siyaasadda Somaliland, komishanka doorashooyinkana ay u gudbiyeen 10ka urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran inay yihiin kuwa sida rasmiga u geli doona doorashooyinka ururada siyaasadda ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka guddida, inaan iftiimiyo qodobo yaryar oo baryahanba ka soo noqnoqonayay bulshada dhexdeeda oo khuseeya shaqada guddidu gacanta ay ku hayso. Waxaa ka mid ah oo in badan aan ku arkay warbaahinta iyo meelo kala duwanba iyadoo lagu sheegayo amba lagu xusayo in liisankii ururadu dhacay. Qodobkaas inaan si waadixa u caddeeyo. Liisanka xusbiyada iyo ururadaba waxaa bixisa guddida. Haddii su'aal looga baahdana waxa laga weydiinaya waa guddida. Dadku waxa ay ku khaldayaan amba warbaahintu ay ku khaldaysaa waxa weeye liisankii aanu bixinnay bishii August bartankeedii, kaasoo ahaa kii howlgalka. Liisankaasi wuxuu shaqeeyaa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinnay August, waxaanu dhammaaday Noofembar. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha, ku qabsateen xeerka, ku samaysateen xubnaha 1000-ka qofa ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumahaad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Wakhtiga aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen. 15kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Markaa ka lagu khalda had iyo jaraalo waa kaa, waana muddo kumeel gaadha. Waxaanu shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaargarowga aynu naqaano marxaladda labaad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaka waxa weeye xisbiyadeennii hore, saddexdii xusbi, 25kii Disembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa saddexda xusbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10kii sannadood. In sidaasaa lagu wargeliyey saddexda xusbiba. Waxaa keliya ee maanta komishanka hor yaalla miiskiisa saaran waa warqaddii guddida diiwaangelintu u dirtay komishanka doorashooyinka 21kii bishii 11aad ee ay ku liisgaraysan yihiin 13ka, saddexdii xusbi iyo 10keena urur oo u diyaar garoobaya uu tartankii saddex xusbi qaran qaranku yeelan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NEC iyo guddidu. Guddida diiwaangelintu, rag iyo dumarba imika kubadda waynu daawanay, in ciyaartayn daawataba. Waxaan doonayaa af yaroo lagu fahmaya inaan ku sheego maxay kale yihiin labada guddi. Guddida diiwaangelintu waxay noqonaysaa xidhiirkii, iyaguna waa refriigii, macnii iyagu waa siidhwadihii. Marka ciyaartu ay bilaabmayso ma siidhwadaha soo gala ciyaarta 90ka daqiiqo. Inta ka horeysa kooxaha, ciyaartooyga, nidaamkooda dhan waxa soo diyaarisa waxa weeye waa xidhiirka. Marka horta shaqada aanu leenahay, guddidu waxay u shaqaysaa doorashooyinku xusbiyo liisanka ay soo siiyeen guddidani iyo ururo ay soo ansixiyeen, ciddaasun bay u shaqaysaa. Shaqada iyo waajibaadka hay-adaha qaranka kuma yimaadaan dookh iyo doonidda hadba mas-uulka jooga xafiiska amba xarunta. Shaqooyinka waxay noo qaybiyey oo aynu ku qaybsannay waa xeerarka aynu dejisannay ee inoo ansaxaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.